Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale iyo maxaa inoo cusub ama updateyadii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee markaas ay marayso buurta Gacan Libaax ama jabhadda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Haddaba dagaaladii iyo halgankii markaas ay wadeen ama kacdoonkii ay wadeen jabhadda buurta Gacan Libaax ayaa markaa noqday mid hadda ballaaran oo ilaa iyo bariga ilaa iyo meelo badan ay noqdeen in ay jabhaddii ama dadkii markaa iyagu joogay magaalooyinka ka baxaan ama ciidamada markaa kasoo baxaan ama dadkii dhallinyaradii markaas miyiga ama duurka markaa joogtay ahaadeen, kulli meelo badan ayay isugu imaadeen. Waxaan arkaynay ilaa meelo badan oo ay degaan markaas dhinacan bariga beesha Garxajis in ay markaa isku aruursadeen, ayagoo sheegay markaa dagaalku inuusan noqonayn mid markaa keliya ku eg ama laga wado buurta Gacan Libaax oo dhinaca marka beesha Garxajis ee degta ilaa Hargeysa ilaa dhinacaas galbeedka in ay markaa iyagu qaybtoodaas ay ka wadayaan, balse beeshan iyaduna Habar Yoonis ee Garxajis ee dhinacan bariga joogtuna iyaguna ay markaa ay isqabanqaabiyeen meelo badan iyo fariisimo badan iyo rooyin badan oo markaa kala duwan ama meelo kala duwan ay isugu yimaadeen. Dagaalkan ayaa u muuqda inay dhaheen mid wuxuu noqonayaa jihooyin badan markaa laga dagaalamo, meelo badanna dagaalka laga soo galo, iyadoo taas noo dheertay marka aynu ognahay ciidamada RRU-da tababarihii ugu weynaa ee ciidanka watay oo isaguna ahaa nin kasoo jeeda markaa beesha Garxajis in maalin saddexaadii uu isaguna ciidan xitaa laba soo goostay oo uu soo galay markaa buurta Gacan Libaax. Xaaladan marka jabhadda buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa ah mid marba marka dambeysa ay ciidanku soo badanayaan oo kuwa horle ay markaas soo gelayaan. Haddaba generaalka hadda ciidanka wata oo ah Generaal Ofreen oo isaga hadda sida halkaan uga jeedno tuutihiisii xiranba markaana diyaar u ah inuu dagaalka qaado oo aan laga soo laaban, sheegana in meelo badan marka laga soo gelayo, xaaladuna aysaan kasii soconayso, inkastoo labadii beri hadda lasoo dhaafayba ay yaro deganeyd, balse waxay sheegeen in dagaalkan uu noqonayo mid markaa badan oo kala duwan oo bari iyo galbeed bale ay kasoo geli doonaan marka jabhaddu, ayagoo dhahay annaku dad dhulka intaas la-eg degan ayaan nahay, haddana beesha Garxajisnahay oo dhinac walba ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed hawshani way soconaysaa. Haddaba meesha ay dagaaladu hadda marayaan iyo xaaladeeda sida ay kala marayso, dadka inta badan sidaan horeyba idinku sheegay, dadka noo soo gudbiya xawaasha iyo dagaalka meeshuu maraayo iyo sida ay markaa qorsho u socdaan ama markaa ay wax u rabaan jabhadda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax iyo dadka inta badan social media markaas campaignkaas ka wada ama aan warkooda mar walba soo qaadano oon dadka u sheegno oo ah xog sugan oo markaa iyagu ay mar walba akhbaartii hayaan, dadkaasoo inta badan baa akhbaarta noo soo gudbiya, ayna ka mid yihiin Liban Alcadaala, Baabullaahi iyo Mawlid Cumar. Intaba marka mar walba waxaan ka sugnaa inay noo soo gudbiyeen ama nala wadaagaan, maadaama ay iyagu toos ugu xiran yihiin meeshii iyo xogta markaa ka socota iyo wixii xaqiiqda ah. Bal marka videogan aan rabnay hadda inaan soo daysano ayaa ah updateyadii marka ugu dambeeyey iyo wixii meesha ka socday, xaqiiqdu say tahay, beesha go'aankeedu ka yahay. Balaa isla aragno.
Muusena meeshan ka tegi maaye, meeshan wuxuu rabaa inuu dictator ku haystee. Jabhadda oo fureen ee magarasa lugaha qabanaysaan, buurta ha ka soo dego. Ma ka soo degay buurta oo fureen. Waxaan leeyahay, magaranaysaay, qoriga qura caawa dadku haystaan, shacabku haystaan, waxa weeye waa adiga. Qof oday baanad magaranaysaa wax ka dhageysanayn. Buurta imaada, madaxa ka tooga odayga meesha imaada ee munaafiqa ee go'a xun la meeraysan ee tuugga tooga baan ku leeyahay. Amar baad ku qabtaa, buurta yaan la soo gelin, buurta lama soo geli karo. Nimankaasuna buurta kasoo degi maayaan, buurta ha ka soo degaan baa laleeyahy. Ceeb ka weyn ma jirto. Jabhad kolba marna buurta fuulaysa, marna soo degaysa. Jabhadduna mar hadday buurta kasoo degto, sharafteedu iyo karaamadeedu iyo magarasa haybadeedu way si jabhadihii soo noqon jiray toddobada cishay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay, jabhaddaasi haddaa buurtaa kasoo degtaan, ayaa mar dambe cid wax idinka dhegeysanaysaa ma jirto. Idinka laftiinu waxaad tihiin tuugo, sidii nimankii magarasa jabhadda dee lacagta qaadan jira oo kale noqonaysa. Marka waxaad leeyahay, buur aa kasoo degeysaan ma jirto. Ninkii idin imaadana madaxa ka toogta. Waxaa caawa Burco ka dhacay ad arkaysaan, dumarkii baa laad beerka lagala dhacayaa, waxaa lagu samaynayaa oo ay Ciise Muuse ku samaynayaan marayo xadhkuu.
Haddaba sida aan hadda u jeedno ama videogan aan soo aragnay ayaa go'aanka ay beeshu gaartay ama ay taagan yihiin markaan uu yahay fayeenadooda iyo ragga inta badan social media uga hadla ayay yihiin kuwaas hadda aan dhegeysanay ama warka aan kasoo xiganay. Iyaguna markaas go'aanka beesha iyo sida ay wax u rabaan halkaas way noogu caddeeyeen oo way noo sheegeen. Weliba taas waxay noo raaciyeen inay markaa samayn doonaan wax walba oo ay ku qaadato dagaalkan, haddii uu dhulku burburaayo iyo haddii dhibaato badan imaanaysaba, in ay ayaga markaan ka go-an tahay, kasoo laabashana aysan jirin, dhibaato walboo soo jahdana u adkaysan doonaan, dagaalkanna ay wadayaan oo aysan ka laaban doonin ilaa ay markaa Muuse Biixi xukunka ka ridaan, taladana ay gacanta ku qabtaan, mid la wada leeyahay oo la wada qaybsana markaa ay noqoto. Waa wax cajaayib ah fikradda noocaas, balse jabhadda buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyadu markaan go-aankeedu waa cad yahay. Hadalkooda ama sida qaabka ay wax u rabaan iyo sida ay markaa u dagaalgalayaan, dagaalka heerka ay ka taagan yihiinna.
Waa wax cad oo aan hadda hadalkaas uga jeedno. Bal aan sii dhamaysano videogan iyo waqti badan uu nala wadaagayay marka.
Ilaahay oo 4K ka dhig, Ilaahay oo 4 ka dhig. War caawa ma kaftankii baa iga xidhmay. Gabadh meelaha la jijiida lagu sheegay reerka waan ka xanaaqay wallah. Ilaahay oo 4K ka dhig. Allaahuma ajcalhum 4K, Allaahuma ajcalha 4K. Ilaahow 4K ka dhig, Ilaahow 4K ka dhig. War soo saas maaha, waa 4K idha oy. Ilaahay 4K ha ka dhigo, ha ka dhiga Ilaahay 4K, isagaa caadile. Waayo sida loo jiidaya waan la yaabay mogta. Banaanka timaha laayay, timahaas way halkaas way, wallaahi billahi tala halkaas way, saasuu dhulkuu ku garaacay, dhulkuu ku garaacay, kolba uu tuuray. Ma fahanteen? Gabadh saa loo tuuraya inay reerka noqon baa Ilaahay baan ka baryaynaa magaras. Ma fahanteen? Waayo kaftanka baa naga xidhmi lahaa, xaaladdu way xumaan lahayd sheekadu. Waree okaadi kaa caalanka Somaliland hoo saaraya. Heego, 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 heego. Waraan kaa dhegeysanaya ma jirta, ama dhaaro ama waxa doonto samee. Anigu kuma aaminayo, kuma aaminayo, kumana dhegeysanayo adiga. Gabadhaas waxay ahayd 4K, 4K bay ahayd. Waxa weeye, ma garanaysaa, dee waan yaabayay gabadh, dee gabadh innagaa dee saa lama odhan karo. Gabadh Burco joogta weliba Ciise Muuse hal. Innaa lilaahi wa innaa ya xaaja wuduud ya qaaluu innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka magan galnaa, Ilaahay baan ka magan galaynaa in reerka la yidhaahdo magacooda, ma garanaysaay, injirta Isaaqu. Wari injirta Isaaqu inay magaranaysa saa inoo galaan waaba qaladba, waa qalad weyn soo mog. Horta ninku Ciise Muuse uu ahaa baa layidhi, Ciise Muuse ayuu ahaa oo wuxuu ahaa injirta Isaaqa sida la sheegayo. Magaciisa Cumar baa la dhahdaa. Saldhiggan wuxuu joogay baa la yidhi Burco ee magaranaysa ku yaalla tuurta. Gabadha meesha laga soo xidhay horta waa tuurta. Sababta gabadha la iskugu qabsaday ee dhowrkii qof ay soo wacay ay u sheegeen in saa ay tahay, markii dambe iyaga laftooda waxaa laga yaaba inay qaldameen baa laga yaaba. Idinkuna waa inaad toos dagaalka
Haddaba saaxiibayaal, videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan kaga tegaynaa dagaalkan. Marka jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis ee markaa iyagu hadda halgankooda uu noqday mid aan markaa ku ekayn keliya Buurta Gacan Libaax ee markaana gaaray ilaa iyo bariga. Warkoodu waa cadyahay, waxay sheegeen inaysan markaa Buurta Gacan Libaax keliya aysan ku ekaan doonin dagaalkan, ay kasoo geli doonaan markaa meelo badan oo kala duwan oo ilaa iyo galbeedka ilaa iyo bariga. Waa markaa macnaheedu Hargeysa ilaa iyo dhulkaas ay degaan ee bariga inta u dhexaysa dhan inay dagaalkaa markaa si wada jira uga bilaabi doonaan. Ilaa iyo labadii beri ee lasoo dhaafayna taasi way caddaatay oo waan aragnay ciidamo badan oo markaa jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo markaa meelo badan iyagu inta isugu yimaadeen sheegay in ay markaa fadhiisimo ama xarumo badan ay ka samaysteen oo ay kasoo dagaal geli doonaan. Bal wixii kale markaa update ah soo kordhana waa idila socodsiin doonaa. Videogana halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno xog waranka ahaa. Videoga video ku xigay intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.